Dhowr jeer waxaan is idhi, Bishaaro meesha fiisa ma kuu soo diraysaa, ma ku geynaysaa? Kolley adiguna nin culus baa tahay oo laba cagood uga carari mayso, iyana ku daba ordi mayse. Fiisaha ma kaa sugaa?
Fiisaha waad iga sugaysaa, waa ballan. Laakiin adigoo surwaalkii dabagaabka ahaa xidhan ha iga soo degin diyaaradda, walaalo. Surwaal jeans oo luga dheeraa iga soo xidho.
Haddee
Ugu yaryaraa adigoo dhuudhuubnaa iga soo qariyay baad meesha ii imanaysaa. Habnimaha.
Inaynu Hargeysa, jamhuuriyaddii barakaysnayd dalkeena, inaynu ku ballanno, halkaa isugu tagno.
Waynu isugu tegaynaa, diyaar. Weliba magaalada Hargeysa ilaa Boorame intaan gaadhay kaaga qaado baan ilaa Ceerigaaba ku geynaya markaasaa.
May ba, sii dhaaf, sii dhaaf, sii dhaaf. Waxa weeye dadka xadka joogaan hayo, meelaha u fog baa ma joogaa.
Hadaaftimo iyo xaysimo iyo sow maaha ayaan ku geeyaa. Wallaahi maalintii ugu horreysay laygu sheegay waan ooyey, waxaanan aaminay inaan dhimanayo. Ilaahay baa igu og.
Warna calaa shaydaan ku yaalo, waa idin salaamay. Maqaaxida muddo dheer baan halka keligay soo fadhiyey, waa hubaa waa iga daasheen, waana igu daasheen. Maanta waxaan idiin wadaa marti culus. Waa barnaamij cusub oo aan hadda daahfuray oo la yidhaahdo Caan Isnacay. Qofkii ugu horreeyey baa barnaamijka ku marti ah, waa Bushaaro Baanday oo khadka si toosa ugaga jirta magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Bishaaro, soo dhawow.
Waan soo dhowahay, farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay barnaamijka cusub oo waxaan ku idhi dee ninkii Shiine Culay ahaa, maqaaxidii shidnayd, ninkii shilinku reebay, musharaxii wallaahi bilaahi la holin waayey uu furtay. Dee farxad iyo sharaf bay ii tahay, waanan ku faraxsanahay, waanad ku mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya inaad qofkii ugu horreeyay iga dhigtay. Dee waan aad iyo aad baan kaaga dambeeyaa runtii.
Oo Bishaaray, hadda waxaan islahaa cabaaray kugu qaadanaysaa inaad maqaaxida u sharaxdo heerarkay soo martay, meesha maxaan ku idhahdaayey kasoo xabad ridatay. Maqaaxida ma ku xirnayd oo xogteeda waa haysaa? Inaan kugu laabtoba uma baahnid miya?
Miyaad waalantay? Maqaaxida waxaan ku yidhi waxaan ku xidhanahay oon iba dhaafin oo sakinkay sidaa usoo dhacda baan ku yidhi dhiririgta ugu horreysa notificationka taabtaa horta waa aniga.
Maasha Allah.
Ku xidhan baanahay. Waxa la yaala waxaad soo dhigtid qofka ugu horreeya daawadaan. Walaal, Ilaahay amarkii markaad hadashaan iska qoslaa, moogtahay, xataa haddaan cadhaysnaa, walaal Shiino, Ilaahay bay googay.
Adigu Adigu dee waa iga soo horreysay, caannimo waa iga soo horreysay, warbaahin waa iga horreysay, bara bulsho waa iga horreysay.
Qoslayun baan.
Bushaaray, aniga goortaan adiga barnaamijyadaada bartay oo maxaa ku idhahdaye ah role model ii noqotay, ma kuu sheegaa?
Haa walaalo.
Waxay ahayd ha Maya, waxay ahayd waqti aanaadu yaraabay ahayd, hooya ay xambaari jirtay, waa xasuustaa Universal baa xilligaas adiga iyo Allaha u naxariistee Cawke baa maaragtay barnaamijyo soo wada deyn jiray.
Waxoogaa caddayn.
Ma fogeyn 2000 iyo anaa nin yar u dhashay xilligaa, ma fogeyn 2010-kii, 11-kii, 12-kii camale ahayd. Waxaana filayaa markaan kuu cudur daaro inuu maaragtay horey qof ka hanan qaaday ahayd. Waxa weeye Bishaaro, waxa igu maqaalo ah in xanuunkii coronavirus ama xanuun yaan orana caabuqii yaadan sasine uu ku asiibay baa igu maqaala ah. Xaaladaadu waa sidee?
Wallahi waa fiicanahay, alxamdulilah. Dee horta waxani dee adduunkan uu iskaga jiraa, cid u gafayana ma laha. Haddaanu adiga kugu dhicina qofaad taqaanuu kugu dhacaya, waayo waxaad ka aragtaa iminka numbersku siday kor ugu socdaan oo waddanka Jarmalkaad joogtid iyo waddanka Ingiriiskan joogaba uu farabaasuu ku hayo. Maxaad igaga dul wareegi? Tiglan baa halkan sidii shinidi malabtii igu dul wareegaysa.
Ha, oo England inay
Ninkii Shiino Culay ahaaba meeshiis maraye.
England, Ingiriiska inay timi waa ogaaye, maaday dulsaar kugu tahay?
Halkanay jirta, maxaaba dulsaara? Ma gabadha dhanay ii turjuntay magaaladay kala wadaa, maana cid kale oo waxaan kuri gacantay qabataba haystaa.
Dee England waxaan islahaa waxa weeye haddee qof uun oo khayr qaba oday uun baa soo dafaye. Maanta waxa weeye ma soo baxsatay qoftu, ma soo baxsatay? Waayo ta baxsatku waa badnaaye.
Waayahan dambe waa laysa soo dafaayo, waxaad leedahay qofkii kusoo dafay iminkaba iska hagaaji intaan meesha lagu soo fadhiisan.
Wallaahi
Gabadhu waa iska orayn.
Wallaahi aniga hadda ma ogtahay Bishaaroy, aadaan u jecelahay waddanka Ingiriiska inaan imaado oo waa ku hamiyaa. Waxaan jecelahay London saacad ku taalaa jirta moogta oo laisku soo sawiro, ma aqaan baarlamaanka Baarlamaanka agtiisa ku taala miyaa la igu yidhi?
London Eye.
Saacadda inaan isku sawiro. Hadda meeshuna sibay igu adag tahay oo waa igu fogaatay. Dhowr jeer waxaan is iri walaashaa Bishaaro Nacalaa shaytaan ku yaale.
10 diyaaradood uga hadhaysaad ii lahayd tanaan la socdaa, ta dambaan saaranay baa horta lockdownkii damkugu yidhi oo waatan adduunkii oo dhan lakala xidhxidhay. Su-aashaad weydiinaysan aan ku noqdo horta, Shiino, aad baan u fiicanahay caafimaad ahaan, waan wanaagsanahay. Xantii hadalkan suuqa ku jira inta haddaan caddeeyo, waxa weeyaan dee horta qofna dee caafimaadka iyo dee maaragtay mid waxna laguma waaro. Laakiin alxamdulilah dee inaan maasha Allah halkaa dee qurux badan aniga shalmadaydi soo egnay waad aragtaan. Dadkana waxa weeyaan baryahan dambe de horta waad iska aragtayoo wax walba Soomaalidu way qarisaa, moogtahay.
Haye.
Oo dabadeetana mid asxaabtaada ah haddii ay imika wax yar ku dhacaan, waxaan ku yidhi gebigiisa wuu qarinayaayo. Dee berigii horena Soomaalidu TB d bay qarin jirtay, moogtahay.
Waa waxay ahayd waa wacyigelin la'aan badan, wacyigelin la'aan ba iska jirtay.
Ha, iyo AIDS-ku isagana maxaa dhahday qaabka lagu qaadaa yara dhaqan xun, moogtahay.
Iska adkayd.
Isagana sas bay ka qabeen.
Waa ise iska xanuun, waa iska maqaadiir qofka ku dhacdo weeye, amar le unbuu qofka ugu dhacaa.
Absolutely. Marka imika coronaha laftarkiisa way dee qariyaan, waxay isirahdaan iminka Shiina hadduu ku dhaco, Shiina coroniya waxbaa lagu bixinayaa bay sodhan, qofku waabuu dafirayaa.
Adiga marka ma qarsatay mise waa lagu qariyey?
Markii hore qarsaan isli, laakiin markii dambean qarin kari waayay aan arkay dee wixii bayna taala fara ka baxday dee ninkii Shiino waan iska dee qirto, waxaan ku dee inaan way jirtaa dee waanan si fiicanahay, maxaad iga rabtaan? Marka horta qofka wacyigelinta keliya ugu muhiimsan run ahaantii dee horta ciddii Ilaahay ku galaafanayo walaal, dee intay quraanji iska kaa qarintaad dhimanaysaa, taas iyadu dee maaragtay wixii uu galaafanayo uu
Sax wey, naftu meela jirta lama oga.
Yaraan iyo weynaana malo. Dadkii waxaad moodaa imika inay wax fara badan u fahansan yihiin walaal, inay dadka yaryaraan waxba ka qaadaynin. Maahan wacyigelintu taa. Xanuunkan siduu u dhan yahayba lungs-ku uu markiiba ataa garaynaya, naqaskaa kugu yaraanaya, neeftaa kugu dhegaysa, dhibaatooyinkaasaa ku qabanaya. Markaad waxoogaa yara neefsan kari weydo, horta saska ugu horeysaba wadkii baa isu kaasoo sawiraya, horta ma hawl yara. Inta kale sheegista lagugu sheegay qofka biniaadanka la yidhahda corona ku haya, intaasunbaa naxdin iyo dhibaato ugu filan. Sida kale mashaakil kale ma jiro, qaqdaa ugu horeysa iska kasoo hadhaynin. Maxay sida kale, maasha Allah, marka horta dadku inay qaabka waxyaabaha kulul isticmaalaan, sinjibiisha, filfisha, dhagayaraha, waxaa dadka isku huuriyaan, dhakhtarada iska daayaan, qof waliba gurigiisa sijaayadiisa iska qaato. Inta horta waxaa ugu wanaagsan dawadiisa ahi weeyaan, insha Allah.
Laakiin Bishaaroy, de welina qof dhalinyara baa tahay oo de adduunkii waqti kaama tegin baa ku jidhaa. Markaa maqasho xanuunkaasi dadkiibu ku dhacay oo weliba laguu soo sheegayo geeri badan lasoo sheegayo. Ingiriiska waxaan maqlay waa meelaha ugu badan oo dadku ay hadda maaragtay Yurub ay ku dhimanayaan. Soomaali badan baa xataa Facebookyada aan ku arkaa. Marka marna ma istiraahdaa talow qabrigii maku soo salaamay?
Wallahi maalintii ugu horreysay laygu sheegay waan ooyey, waxaanan aaminay inaan dhimanayo. Ilaahay baa igu og. Yani marnaba ismaan odhan "Oh no." Markii ugu horreysay lagu yidhi "Yo, you are positive", waxay ahayd like waxoogaa tarabuun yaro geeridii lagu yeedhiyey. Marka laakiin waxoogaa kadib markii aan arkay inaan weli okay ahay, oon soo toosay, oon seexday, oo dee naqaskii caadi oo fiican iyo laabta iska kaa cuslaato, aaminaadii dee bal horta maanta Ilaahay malaa waa ku dhaafiyey dibaa igu soo yaro badatay. Laakiin wallaahi walaal, waa lagugu sheegayda keliya naxdin iyo xanuun. Xanuunka dhani waa intaa, maaha xanuunka lafahaantiisa, sheegista isaga lagugu sheegayaa naxdinka ugu filan.
Soomaalida waxaa lagu xaman jiray marka qof xanuun laga helo, noocu rababa ha ahaado xanuunkaasi, xataa isagoo iska yar, markuu cisbitaal la dhigo ama uu guriga joogo oo ay u yimaadaan inay dhahaan masaasaa lagu hayaa, haa, qadqad qadqad, xanuunkaasi waa kii hebel dilay, waa halkaa ku xanuunaysa, waa meeshii heblaayo u dhimatay. Adiga cidaa niyadjabkaa kala kulanto, walow kaana England oo kula joogta ha ahaatee, ma aragtay oo kusii niyad disha?
England waa gabadhii igu darnayd ee markii aan u sheegay igu tiri baa miyaa saasaa lagu yidhi oo dadka miya dadka waxa ku dhacay waa qab qambalaf, haddaa lagu sheegaya hadduu dhimanayaa bay igu tiri. Marka naagtii ugu darnayd horta England bay ahayd. Qofka hadda lagu sheegay igu tiri corona isla hadduu dhintaa. Saan ku maxaad ka sheekeynaysaa? Waaba xanuunkan bay tiri, magaciisa waxaa la yidhahdaa qab qambalaf, lagama soo kaco. Marka horta dadkeena, yes, naxdin fara badan way ku gelinayaan, oo marka qofku dee qof kastaad u sheegtaad ku tirahdo yani waa xanuunkaas, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, si geeridaadii lagu dhawaaqay buu odhanayaa. So yes, naxdinta ugu faraha badan dadkaa wata.
Dad badan oo ina ka mid a waxay aaminsan yihiin xanuunka qaarba sibay u arkaan. Qaar waxay u arkaan, waxay u bixiyeen baa la yidhi hargab weynaaday, hargab nin weyn. Marka waa iska fududaysanayaan dadkii dhalinyarada ahaa khaasatan. Markaasi waxay u geynayaan xanuunkii dadkii waayeelka ahaa. Xanuuna kan ama caabuqa kan Khatar intee la eg buu xambaarsan yahay baa isdhihi kartaa? Ilaa xad intee la eg sabay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaato?
Walaal, khatar fara badan buu xambaarsanyay. 90%-na dee cidaan Ilaahay ku dilayn mooyaane waa lagu dhimanaya. Horta qofka biniaadamka muxuu ku noolyahay? Neeftuu ku noolyahay, ma ogtahay? Neeftii markaad ku nooshahay, walaalan, isna neeftuu kaa taagayaa. Dabadeetna marka horta marka ugu horreysa waxaa moodaa laabtaada in qof dhan intuu soo tagay dee Shiine Culay inuu bartaa kaaga fadhiyo. Mashaakilka ugu darani waa kaa laabta in qof kaaga fadhiya baad moodaa culays, ama qof intuu garbaha iyo xabadkaaga laabtaada qabtay sidaa isugu cadaadinaya, sidaad u joogteed u ladantuma mar qura gig la isku siinaya, culayska laabta kaa koraya, aadna neeftii ku dhibayso. Taa weeyaan mashaakilka ugu daran, waana halkay ku bilaabanta kuna dhammaato. Markaana weeyaan markaad nafta u baqayso.
Bishaaro. Bishaaray, Allaha ku caafimaadiyo. Kolay hadda ka kacday, waa fiican tahay. Xanuunka waa dhowrka beriyo u horreeya waaye xanuunkiisu. Bishaaray, qof caan caan dhalaya baa tahay. Waa tan kaliftay inaan barnaamijka Caan Isnacay qofkii koowaad oo aan ku soo casumo inaa adiga noqoto. Muddo badana waxa weeye waxa ay ahayd tusaale ummad Soomaaliyeedoo xilli ay adkayd inuu qofka Soomaaliga ahay soo caanbaxo. Caanimadii maanta waxaas ma maqli jirtay? Waa qosol ku jab. Caanimadii maanta waa maalin qarax, maalin baa qofku ku qarxayaa. Hal qof oo share out kuu sameeya baa kugu filan, ama maalinuna afka iska furato hadalla xataa maaragtay aan munaasib ahayn aad tiraahdo baa xataa ku qarxaysaa. Marka inaa hadda caan noqdaa waa la iska fudud, waa iska fududahay. Adiga xilligaagii way adkayd, Facebook ma jirin, YouTube warkiisa daa, dadku maba aqoon xataa hadduu jiray, Twitter haba tegin. Maxaa kuu sahlay inaad ilaa xadkaa qarxdo oo Allaha u naxariistee Cawke oo Shiina xataa uusan nasiib u yeelan maalin inuu sawir la galo aa barnaamij la soo daadayso?
Walaal, timeka iyo dee Ilaahay baa sababay, timeka iyo fursaduna way isku beegantay oo wax kale may jirine, xilligunbaa iska adkaa. Waxaan ahayn telefishinka keliyahe markaa dee Soomaali barnaamijyo si live aho toosa u soo daaya. Telefishino kale inantii ugu horreysay maan ahayn runtii, oo dee laba hablood oo kaleba way iga horreeyeen Universal, lakin barnaamijkana live may soo dayn jirin. Qofkii ugu horreeya barnaamijka live ku bilaaba baan ahaa si toosa horta u soo daaya. Muxuu ahayd sidoo kale telefishon si yara international Soomaaliya dhexdeeda ka ah, kuwa kale Hargeysa iyo Xamar iyobay local gudaha ku ahaayeen. Universal laakiin xilligaa wuxuu ahaa telefishon si internationalna u baxa, iyagana dee ka yaraa duwan oo dee UK basekiisi yahay oo qalab ahaan iyo waxyaaba ahaan iyo dee life wax ku tabiyo. Oo marka horta fursadoo iska koobnayd, dumar badan aan telefishinada ka shaqayn jirin, liveka oo aan annaka ugu horeynay oon soo geli jirnay, fanaaniinta oo Ingiriiska ku badnayd oo heesaha hidka ahee markasta la iska xiiseeya ay barnaamijkayga ku jiri jireen, ama wareysiyada fanaaniinta oo fankii ay base isaga ahayd UK. Ilaahay u naxariistay marxuumku ahaa qof aan isla weyneyn oo aada u wanaagsan oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ee qof kasta oo uu arko sacabada ku qaadan jiray buu ahaa, oo Soomaali isugu mid ahayd oo dadku isugu mid ahaa oo qalbi fiican oon isla weyneyn oon la jan la moodin oo hadduu laba jir la hadlo u soo foorarsada.
Aamiin, aamiin.
Marka isna caawimo fara badan baan ka heli jiray oo dhan tabaabusho dhan wii dhiirigelin jiray, af Soomaaligu ii sixi jiray, waxbuu isugu kay hagaajin jiray, isaga iga caawin jiray inuu maxaan dhahdaye la sameeyo barnaamijyo. Marka garab qabasho fara badan runtii oon aan isaga laftarkiisa ka helayay, Cabdisalaan Herere qudhiisa. Marka dad runtii wanaagsan oon la kulmay, fursadoo xilligaa iska sahlanayd oo cidda keliya fursaddaa heshay aan ahaa. Intaasuna runtii waxaan dadka sii dheeraamay ahayn, timekun bay saaciday, waqtigun bay saaciday.
Bishaaro, waxaa ii sheegtay inaad hablihii ugu horreeyey oo Soomaalida ahayd xilliga lifeka ahaa oo aan maaragtay aan ku badnayn inay TV soo fariistaan.
Lifeka haa, anaa bilaabay.
Ha, inaa ahayd. Waxaan hadda ka hor dhegaystay xilli hore iyadoo gabar Soomaaliyeeda oo fanaanada oo gabdhii ugu horreeyay fanka galay ay la kulantay faquuq badan. Xilligaa dad kula yaaba oo yidhaahda gabaray halkaas kuma fiicno inaa iska dayso bay ahayd oo maaragtay aa kala kulantay dib u riixid ma jiraan?
Walaal, haa, wadibi riixista ugu faraha badanna waxaabad kala kulmaysay dadkii oo lifeka ku cusub, dadka qudhoodaa cusba sidan aniguba u cusub ahay. Marka telefoonkii baa lagu soo diraya, waxaan munaasib ahayn baa lagu weydiinayaa, argagax baa lagugu ridayaa, waa lagu aflagaadaynaya, wixii la doonaa lagu odhanayaa.
Sida liyaale sidii la rabaa lagula hadlaya. Marka bulshada dee intooda xun waxyaabo fara badan oo si life toosa marka wixii lagu weydiiyo, adigina qof dhalinyaro aad tahay, experience badan aad lahay, awalba halkan baad in yaroo kabkaba kusoo fadhiisatay, dee wixii baa washkaa odhanaya, moogtahay, ama waad naxaysaa mararka qaar, waad niyad jabaysaa. Habeenada qaar fara badan ba waxaan ka fikri jiray, talo maxaa caawa lagu odhan doona? Even though maanta dee waan weynaada, waan waaya arko, dan kama lihid anoo life wixii la doono haddii lay weydiiyo waxaan kaga jawaabana ma waayayo. Laakiin xilligaas warwar badan bay igu hayn jirtay, aflagaado fara badan ay dadku ii geysan jireen. Yes, ah, intooda badanina way ku niyad jabinayaan. Family ahaan oo kale, familigu yes, de qof intuu halkaa soo fadhiisto life oo maanta o dhan weliba dee waalidkay waxay dee badan igu odhan jireen, dee saxaafadda yes gal, laakiin maanta o dhan dee heesahanaad kala ammaanaysa iyo marba ninkan iyo gabadhanaad jacaylkooda ka kala sheekaynaysa, dee iska day waxay wax yara asturan oo yaro qurux badan dhaqan ahaan dee xataa soo gudbiyo. Dee heesaha nimka layskaga qabsaday wixii la doono lagu heesayaan sidaa ahayne, iyada qudheedu maanta dhan markaad axdi axda ka daba tidhaahdaad maanta dhan heesa sii kala sharaxda, waalidka laftarkoodu may jeclayne inaad wax dhaqan wanaagsanayn wado, adiga taa heesaysa isku mid un tihiin, aadna mid la dhacsan oo sharaxaysatay, taasina isqaawisoo heesayso, saasun bay ka ag ahayd iyagana.
Bishaaroy, caanimadu xilligaas dadku waa yaraa. Qofka oo Soomaalida caanka ka noqda de wuxuu ahaa qof oo culus buu ahaa. Badanaana waxaa lagu soo caanbixi jiray wax wanaagsan. Meelaha laga soo caanbaxaana waa fududaayeen, waxay ahaayeen meelo kooban bay ahaayeen. Maanta caanimadii waa fududahay, bara bulshaa jira, Facebook oo afka ah hal maalin furato waa ku kala qarxi kartaa. Samaan iyo xumaan labada kaa rabtidba waa lagu soo caanbixi karaa. Weliba dadku waxyaabaha dhiilada leh bay mararka qaarkood aada u jecel yihiin oo xumaanta aada loo sii faafiyaa.
Iyo xumaanta in lasii faafiyo.
Marka hadda jawiga qiimaysay, dadka caanka aragtay, caanimada dhibaatooyinkay leedahay aragtay iyo halkay marayso, marna ma istiri waagii waxa kuu fiicnayd inaadan malaha sooba caanbixine gabar murwa oo hadda Bishaaro qoyskaaga iyo intaa qaraabadeeda ah iyo inta la deriska ah ku kooban iyo ciddii la xidhiidto baa kuu fiicnayd, marna ma istiri, ma ka qoomamaysa?
Iyo sida halka ay marayso hadda. Aadan soo wacan. Mararka dadku waxyaabo khaldan iyo siyaabo khaldan ay magacaaga u isticmaalaan, haa, waad siyaro odhanaysaa, laakiin haddana adigu haddaad si dhowrsan u socoto markasta waad ka nabadgelaysaa. Berigaa hore caanimada waxaynu ahayn dadkii xiliyadii ugu horreeyey dad wejigooda la barto, marka laga yimaado dee fanaaniin tii Waaberi oo kale oo dee muuqaal maqal iyo muuqaal riwaayadahooda iyo heesahooda lagu hayo, wejiyadooda la yaqaanay. Dadka saxaafadda nooga horreeyay sida BBC sidoo kale codkooda iyo magacooda la wada yaqaanay. Dee Cawke iyo Herari ba Ilahay u naxariistay, wejigooda shacabka Soomaaliyeed Universal bay ku barteen. Marka horta waxay ahayd xilli wejigii qofka iyo magaciisa iyo codkii oo wada socda si fudud oo hawl yar runtii loo meel loogu wada barta bay ahayd. Markaasna waxaad laakiin ku kala garanaysaa farqigay leedahay maanta xumaanta iyo khaladaadka iyo waxyaabaha lagu soo caanbaxaya, raandhis xumada, qofkii sida loo caayayo, sida loo karaahiyeysanayo, iyo qof maanta miyaadan arag weligaa 4 cisho la wadwado, ummadoo dhan qabsada, sanadka bacdina aan dadka laga garanaynin, because raandhis baanay wixii sii lahayn iyo qiimo sii weyn oo wax naf leh. Laakiin xilligaasoo kale imika qofkii mar la bartay dee waa la bartay, qofkii waad baratay xilligaas qofkaas
Sababtoo ah waxaa lagu baranayabaa wuxuu ahaa wax qiimo leh oo aan dadka xusuustooda ka go'ayn.
wax dee karaamo leh oo qiyam leh, absolutely. Universal waanu joognay, dhalinyaro iyo dad fara badan baa joogay, waa lagu soo bartay. Ridwaan Xaaji Cabdiweli baa ka mid ahaa, Ibraahim Cumar Baafa ka mid ahaa. Yacni qofna dee wejigiisii inta la nacay lamana dhibsanine maanta. Iyo maxaan dhahday, Cawil Daahir Salaadoo dee wariye weyn si hasii ahaada, laakiin Universal lagu bartay. Marka Ilaahay u naxariisto. Marka dadkii xilligaa lagu bartay, yes, waxay maxay heday sidii wanaaggii lagu bartay ummaddu dee sidii unbay ku jecleyd ay ku haysaa. Waxa dhibaato ahiyo saameyno dadkan dambe dee ama lagu aflagaadeynayo, la caayayo, ama 4 cisho kabacdi la ilaawayo, maya maad ahayn.
Hadda anigu dadka dambaan ku jiraa maqaaxida muddo dheer waa ku xirnayd, adoon igu fogaanayn.
Yes, runtii, laakiin dadku siday
Maxaa is oran kartaa waa fiicnaan lahayd Shiine inuu maaragtay halkaa ka dhimo?
Wallaahi wax aan runtii ku odhanayo maanta halkaa ka dhin ma jirto. Anigu runtii aad baan kugu taageeraa. Haddaanan ku taageerin ama aanan ku jeclayna kaamaan ogolaadeen ee waraysigan waxaan ka odhan lahaa, war uni yaro qof qufacayaaye iska kaydaa waan ka odhan lahaa runtii. Laakiin farxada aniga ii tahay iyo raalli ahaanshiyahaygan aniguba aan ugu farxaan ku yidhi yes Shiina, anytime baan 1da habeenimo hadday tahay waan kusoo fadhiisanaya. Marka runtii qof iga qosliya baa tahay. Weliba waxaan ku jecelon dadka kale youtubada marka youtuberada markaan entertainment iyo rabaan Isdhahda geyso ima farxad geliyaan oo igama qosliyaan, sababtoo ah adigu sheekadii haddaad falaas istiraahdo caawa ka sheeka waad iga iibinaysaa, anoo falaastii dhegaysanayaan arkayaa, ma ogtahay? Marka sheekada qof iibiya baa tahay, qof kaftan badan baa tahay, qof hadalkii qof dadka ka qosliya baa tahay, qof aftahana baa tahay. Marar fara badan baan idhahdaa, war talow magaalada Baran uu ninku ka yimi ma qabtaa aftahannimaha aan meesha bal aftahanimiyo wax kasoo barte. Marka runtii wallaahi haa, weliba dhaqanka ku daro oo waxyaabo fara badan oon aflagaada ahayn ama haweenka in lagu fogaadaan ahayn ama waxyaabo fara badana wixii xataa haddaad dhaliilaysa ama aad wado de waxoogaa shaar baad huwisaa, waana sida loo baahan yahay. Marka wallahi halkaa ka wad, dhaqanka ilaali, hablaha ilaali. Maxay ahayd? Yes, saasaan wallahi kugula talinaya. Heesoo kale reaction markaad ka bixinayso de iyadoo at least asturan, dee waxaan daahiryaa shamiska ah nooma keeni. I like it.
Dhowr jeer waxaa igu tiri waxaa fiicnaan lahayd kolay aduu Yurub soo gaari weydayay inaa Ingiriiska noogu timaado. Ingiriiskii hadda waa ka baxay, Yurub waa ka baxay. Waxaa la yidhi qofkii tegaya waa inuu fiisa u qaato. Meeshaa dad badan kama aqaani. Dhowr jeer waxaa is tiri, Bishaaro meeshaa fiisa ma kuu soo diraysaa, ma ku geynaysaa? Kolay adiguna nin culus baa tahay oo laba cagood uga carari mayso, iyana ku daba ordi mayse. Fiisaha makaa sugaa?
Fiisaha waad iga sugaysaa, waa ballan. Maanta sidaynu u ballan qaadnay baynu maalintiinu Hidro kasoo ballan maanta Hidro kaa soo qaadana haddii Ilaahay ka dhigo aynu labada cajiladood isugu dhejin doonaa. Laakiin adigoo surwaalkii dabagaabka ahaa xidhan ha iga soo degin diyaaradda, walaalo. Surwaal jeans oo luga dheeraa iga soo xidho.
Haddee
Luga yaryaraa adigoo dhuudhuubnaa iga soo qariyay baad meesha ii imanaysaa.
Maya, haddaan ka waran, haddaan muddada hadda haddaan waxa weye hadda waxaa la ii sheegayay dada ay tilmaam, maya, naaxin badan ma jirtay, biraa la qaadqaadaa la sheegaya hadda oo halkaa maartay waxaagiiba isku cadaynaysaa baa la sheegaya, biraa la qaadqaadaa. Bishaaroy, he inoo wad.
Midaan maalin dhaweytoola arkay baan kuri, war naga baxsaday oo lugihii Shiino Cula yeeshay. Marka horta lugahaas adiga soo qarinaysaa.
Diyaar weye. Bishaaroy, barnaamijka toddobaadkiiba hal mar baan qof caan isnacay ah aan kusoo casumi doonaa. Saddex qof oo aad jeclaan lahayd barnaamijkan kan ku xiga inaan kusoo casumo, hadday iga aqbalayaan, magacyadooda ma ii sheegi kartaa? Fanaaniin, dad caana, wiilal iyo gabdho, lejan, noocay rabaan ha noqdeen.
Horta kow, haddii Ilaahay ka dhigo, Englandtani ag joogta ka bilow. Laba, DJ Subeer. Saddex, Farxiyo Fiska.
Farxiyo Fiska waxaan u malaynayaa DJ Subeer iyo England waa heli karaya, laakiin Farxiyo Fisko warramaysa
Fiskana insha Allah soo xidhaya.
Waa adagtaan u malaynayaa. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee maanta maqaaxida Shiino Culey kaa daawanaya, horta intaanan intaa u gudagelin, barnaamij la jecel yahay baa jiray oo la oran jiray Bishaaro Show oo YouTube channelkaaga soo geli jiray. Barnaamijka waayadan ma hayno, maxaa uga gaabisay?
Runtii walaalo, mashquulkii iska yaro farabatay. Dhanka barnaamijyo u naseexaynta dalkayga ahna waan yaro bilaabay oo baadhitaan fara badan iga yaro baahno. Xoogaa lexejeclada dalkayga aan ka qaba baa igu yaro fara badan. Dabadeetna waxaan jecelahay had iyo jeer xukuumadeyda inaan toosiyo. Barnaamijyadaas toosinta ah oon bilaabay ayaa iyaga laftarkooda mashquul ka qeyb ka qaatay. Biisina waan yaro noqday, laakiin Bishaara Talk Show oo waayaha dadka noloshooda ka waramaya, insha Allahu tacaala waynu sii wadaynaa, halkaana waynu ka wadaynaa. Qoysas fara badan oo insha Allah noloshoodu aynaan galaafano inta dambe farxad ku qaatana waynu ku wareysan doonaa insha Allah.
Bishaaroy, halkaa dalkan ku xasuustay, xukuumaddan ku xasuustay, ma kula tahay intaan Londonba ku ballamayno inaynu Hargeysa, jamhuuriyaddii barakaysnayd dalkeena, inaynu ku ballanno, halkaa isugu tagno?
Waynu isugu tegaynaa, diyaar. Weliba magaalada Hargeysa ilaa Boorame intaan gaadhay kaaga qaado baan ilaa Ceerigaaba ku geynaya markaasaa.
May ba, sii dhaaf, sii dhaaf, sii dhaaf. Waxa weeye dadka xadka joogaan hayo, meelaha ufog baa ma joogaa.
Hadaaftimo iyo xaysimo iyo sow maaha ayaan ku geeyaa.
Waayahay, xaggaas xagga meelo ka fogaa weliba tegaynaa. Meel oo Buraan la yidhaahdo baa jirta oo xadka saaran oo maaragtay maalin dhowto Madaxweyne Muuse Bixi markii oo imtixaanada uu furayey aan ka dhigaystay isagoo leh ilaa Lowyacaddo ilaa Buraan baa maaragtay imtixaankii laga bilaabay. Waa magaalo qadiimiya oo waxa weeye aada u qiimo badan weeye. Marka Bishaaro, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka saa iga aqbashay. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed maxaa halka ka leedahay?
Waxaan halkan ka leeyahay, war waxa weeyaan dadka dee runtii horta meelo fara badan Waxyaabo badan waa lagala socdaa. Horta channelkaaga inay ku xidhnaadaan baan ka codsanayaa. Inta ku xidhan waan u mahad celinayaa. Runtii dee Shiina maanta channelkiisaad ka hadlaysaa ee ka igama aha, laakiin runtii wallahi aad baan ku taageeraa uguna xidhanahay channelkaaga. Marka waan u mahad celinayaa dhammaanba inta kugu xidhan. Insha Allah ummadeenana waxaan leeyahay waniyo mar walba aynu wanaaga ka shaqayno. Dad fara badan baa Shiina waxay u yaqaanaan qoraalka markay qorayaan malaha inaan malaa'igtu aanay xisaabin, aanay dembi ahayn, oo dembigu inta afka laga yidhaahdo inuu yahay. Qoraalka iyo commentiyadan qoraynaa waa dembi. Kala rarista dadka iyo kala xumaynta iyo kala fogaanshiyaha iyaynaan kaga shaqaynin. Wadaniyadda haynagu badnaato, isjacaylka soomaalinimadu haynagu badnaado. Wax markay usoo baxaan social media, subax walba waxbaa soo baxaya, mar walba qeybta wanaagsan ha laga eego insha Allah. Dee ummadana Soomaaliyeedna ku isjeclaada de insha Allah Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Bishaaro Baanday oo khadka si toosa uga jirtay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee Caanis Nacay ah oo aan ku casmo barnaamijkayga cusub ee Caanis Nacay. Halkaa kala socoteen waa channelka aan ku leeyahay YouTube iyo barteeda Facebook. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo Bishaaraba waxaan idinku dhaafaynaa nabaad diino.
Nabadgelya, aad baad umahadsantihiin.